Socdaalkii rasmiga ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Geelle oo is horkeenay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi. Maxay ka wada hadleen Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi xilli kulan weyn uu ku dhex maray dalka Jabuuti? Wararkii ugu dambeeyey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo dib u bilowday ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jabuuti ayaa mar kale qaaday tallaabo ay isku horfariisiinayso hoggaanka Soomaaliya iyo Somaliland si loo sii ambaqaado wadahadaladii labada dhinac u dhexeeyey oo muddo hakad ku jiray, waxayna hadda u muuqataa in isbeddel kale oo siyaasadeed uu ka dhacayo gobolka Geeska Afrika marka loo eego dagaalka adag ee Somaliland ay kula jirto xilligan Dhulbahante, taasoo qadiyadii ee maamul ay doonayeen Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay si cad u diideen. Waxayna hadda u muuqataa in kulan shaki weyn abuuray uu dalka Jabuuti ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhexdhexaadinayo hogaamiyaha Jabuuti Mister Geele. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta hal goob isugu keenay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland oo maanta gaaray labaduba dalkaasi, wuxuuna noqonayaa kulankii labaad oo ay yeeshaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi. Labada madaxweyne ayaa yeeshay kulan xasaasi ah oo uu goobjoog ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti, kaasi oo ahaa mid hordhac ah sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo xilkas ah oo xogtanna la wadaagay. Ujeedka kulanka ayaa ahaa dib u sii ambaqaadidda wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo dheer hakad ku jiray, taasoo hadday u muuqato in xilli adag ku soo aaday dib u bilaabista wadahadallada labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dadaaladaasi awgeed maanta u tegay dalka Jabuuti, waxaana wehelinaya wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Jibriil Cabdirashiid iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isagu ah ergeyga gaarka ah ee wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka wafdiga Somaliland waxaa horkacaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana qayb ka ah wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, waxbarashada iyo sayniska Axmed Aadan Buuxane, iyo ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo iyadoo dalka Jabuuti kaga sii hormartay wafdiga Muuse Biixi uu hogaaminayay halkaasi maanta ka degay. Xiriirinta kulankan iyo qabanqaabadiisa waxaa lahaa madaxweyne Geele oo labada nin la ah saaxiib lana leh xiriir wanaagsan, sidoo kalena hadda ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, wuxuuna Ismaaciil Cumar Geelle oo ka faa'iideysanaya awoodda IGAD ee xilka ku fadhiyo uu rabaa inuu dhammeeyo xilligan wadahadallada labada dhinac iyo madmadowga siyaasadeed ee ka dhex taagan. Inkastoo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay dhan kale ka eegayaan kulanka Biixi iyo Xasan Sheekh ku dhex maray dalka Jabuuti. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qaba in kulanka labada oday uu ku soo aaday xilli xasaasi ah, marxalad dagaal oo adagna ay ka taagan tahay gobollada waqooyi, gaar ahaan Somaliland iyo Dhulbahante, taasoo dadka ee ku dhaqan SSC ay markii hore quuldareynayeen in aqoonsi buuxa ay ka helaan dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo si maamul goboleed ay u noqdaan, iyagoo markaas u dagaalamaya midnimada Soomaaliya. Balse in maanta la arko Somaliland oo rabta kala goynta Soomaaliya, in dowladdii dhexe ay u hiilinayso dadkii midnimo doonka ahaana loo diidayo kalsooni iyo cod intuba, waxay dadka qaar ku micneeyeen labuujiileynta Geelle iyo sidoo Soomaaliya uu kala dilayo. Waxayna arrintan mar kale keenaysaa xaaladda xasaasi ah oo ku aadan in Geelle iyo dowladdiisa lagu eedeeyo faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya iyo in majraha ay u hayaan dowladda Xasan uu hogaamiyo ayna Jabuuti ka dambeyso wax walba oo ka dhacaya geyiga Soomaaliya. Waxaa intaasi ku doodaya dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Geelle, oo sidoo kale ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, ayaa wada qorshe kale oo culus oo Xasan Sheekh uga dhaadhicinayo in uu laalo gebi ahaan heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalka iyo SSC, kaasoo maamulkaas la siiyey 2 sano oo xaalad ku meel gaar ah si gaar loo caawinayo, xilli la waday wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya lagana diiday dalka Jabuuti si ugu yaraan uu uga laabto wax walba oo horey loogu aqoonsaday SSC Khaatumo, meeshan looga saaro in xiriir wada shaqeyneed ay la yeeshaan dowladda dhexe. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbaante, ayaa isagoo hore ugu eedeeyey Jabuuti in ay xiriir iyo gacsaro leedahay Xasan Sheekh Maxamuud, ayna tahay maskaxda ka dambeysa dagaalada ka socda waqooyiga, dowladdii dhexena ku cadaadinaya inaysan soo faragelin dagaalka oo aysan aqoonsan SSC, halka Somalilandna hub iyo ciidan ay ku taakuleynaysay, taasoo marka la fiiriyo xilliga wadahadalkan uu ku soo aaday iyo waxa ka taagan waqooyiga ay yihiin arrimo aada u kala fog, shaki weynna abuuri kara. Si kastaba, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa horey sidan oo kale sanadkii hore ugu kulmay dalka Jabuuti, kadibna waxay ka wada qayb galeen meerka xildhibaan Saadiq John iyo gabadha madaxweynaha dalkaasi Haybado Gelle, balse sanad kadib ayay mar kale maanta kulmeen madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, iyadoo aan la ogeyn waxa looga arinsanayo kulamada labada dhinac. Marka laga fiiriyo in ay baahiyeen labada madaxtooyo ee Hargeysa iyo Muqdisho in kulanka looga arinsanayo wadahadaladii hore u joogsay in lasii ambaqaado, taasoo aan la ogeyn sida dhabta ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ay u kala bixi karaan, iyadoo Somaliland qorsheeda ugu weyn uu yahay go'itaan oo keliya, halka dowladda dhexena ay rabto in midnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya dib loo soo yegleelo. Gelle waa ninka jokarka siyaasadda Soomaaliya marka la fiiriyo maanta geeska Afrika ciyaaraya, isagoo raba inuu isku soo dhaweeyo laba dhinac oo dibasiin isku ah, sidoo kale kala qaybiyo ummad dhan oo wada degta dhulka Soomaaliyeed, taasoo ah eedaha ugu culus ee loo jeediyo hogaamiyaha dalka Jabuuti iyo keligii taliyaha ugu cimriga dheer qaaradda Afrika, gaar ahaan geeska Afrika. Waxayna hadda u muuqataa in Soomaaliya iyo Somaliland is aragooda kale uu muujinayo xasrad siyaasadeed, uuna sii holcinayo dagaalkii Sool ka taagnaa ee u dhexeeyey Somaliland iyo Dhulbaante. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud hadda hortaalla ka jawaabidda su-aalo adag oo ah in dhanna uu soo dhaweeyo, dhanna uu riixo, taasoo ay hadda xildhibaanada SSC ka soo jeeda ay ku eedeynayaan madaxweyne Xasan in dagaalka labada dhinac ka socday uu dhan u janjeero, dhanna uu fulinayo dalabaadkooda, dhinaca kalena uu ku adkeynayo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo kulanka Geelle iyo Xasan Sheekh iyo Biixi. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.